Haddii maamulada ama waxa in laisla yeesho ama gobol gobol laisku raacaya tahay, wax israacayo Khaatumo iyo wax israacayo Puntland, sababta tahay dadkaasa isku isira, isku walaala, isku dhiig baxa, isku dhiig.
Walacalla hadday dhacdaba.
Haddii lacala la israacayo, haddii ba dad israacayaanba, annaga isla dhalanaan is ogoleen niyo oo laba maamul kala samaysanan niyo. Haddana Maakhir naftirkeeda hadday gooni u istaagaysa, hadday Puntland kasii mid ahaanaysa, hadday Khaatumo wax ku darsanayso, ma garan karno, laakiin reer Maakhir ayaga waxooda u madax bannaan. Waa hal qoys, waa hal family. Shakalow, waxaa tiri haddii koonfuri waqooyi la dhaho ama Daarood waxaas la dhaho, Dhulbahante ma soo qaadanayo wax badan oo waa xeer fiican iyo waxa ku gaadhay.
Ma odhan ma odhan ma odhan Walaala, hadalkii sidii u dhow walaal. Waxaan idhi offerka offerka uu Systemka qabaliga ah ku helayo Dhulbahante, waxaa laga yaabaa inuu gobolada waqooyi wixii uu ku helayay two state solutionka inuu uga faa'iido barataa mustaqbalka laga yaabaa baan ku idhi.
Saan ugu badisaa baa tiri.
May fahamtay hadalka?
Okay, maya, haa, laakiin baxashihi haddii qabiil lagu qaato Haddii hadda fiiri Daarood la yidhaahdo,
Waa wax dhici karaan kuleeyahay.
Ugu badisaa, Shakaalow, yay ugu badisaa waqooyi.
Nimankaana ugu badisaaye. Yeeli mayno laakiin.
Nimankana ugu badisaa, aad iyo aad waan isla garanay.
Laakiin yeeli mayno, annagaa ina yeelayne.
Marka ayaa
Waa lasla qaaqaayaraya, kabaha lasla gashanayaaye. Shakalow, haddii Daarood ahaan wax loo qaybsado, dee dhul anaa ugu qaybasho badan, ilan de Daarood waa qabiil kore, laakiin markii la kala dego anigu Kablalax baa noqonayaa.
Ah, waan ogahay.
61-ga kursiga aqalka hoose 42 baan leeyahay.
Maasha Allah.
Belaa waxaa kasii dhacday, hartaan sii noqonayaa oo koombihii baan kasoo boodaya. Hartigii wuxuu haystaa 27, jifo ka mid a Daaroodka ka mid ah ma haysato. Mareexaankaasoo sada saaran 14 buu haystaa. Absamow dhan wuxuu haystaa 10 iyo moog saddex miyaa moog.
Harti baa ugu badan. Aad iyo aad.
Harti 27 haystaa.
Maasha Allah, sax.
Reerkan deriskayga hal xabay dheeriin, 28 bay haystaan, hal xildhibaan bay dheeryihiin.
Aad iyo
Xildhibaankaasna dee berigii annagaa wax intaa qorqornay, micnaha samartiin ahaan u siinay, taasaaba khalad ahayd in la siiya.
Aad iyo aad.
Marka haddii Daarood ahaan wax loo qaybsanaya, ninka ugu qaadista badan baan ahay. Laakiin dee Ilaahay baa na kala dedejiyo, dee na kala qaadqaaday oo meelaha na kala geegeeyey. Waxaa la isku diidan yahay fikirka ma aha. Fikirka waa ka tanaasuli karaan nimankan, midnimada Soomaaliyana way qaadan karaan. Horta fikirkaas inkastoo ayaga naftirkoodu ku adag tahay, waa run, dadku waa isdilaa, waana laga heshiin karaa, laakiin inaan wax isla yeesho ma yeeli karno.
Aad iyo aad.
Annagu dadkan waxba lama yeelan karno, waxaanan wax ula yeelan karin.
Ilaahay baa lugta idinka saaray, nimanyow, ducaysta.
Dhegeysadee. Ha ha. Maya, annaga
Annagana Allaha noo sikhiro oo ummaddayadaa Allaha garansiiyo kuwana kuwa xataa dhooqada ka dhex bixi karaya male.
Ma kuwiina naftirkiina niyo, kuwiina naftirkiina waa meesha wax fiiri walaal.
Wallaahi. Abasa.
Annaga geel laba jir soo wada mar baa la yiri.
Laa ilaaha illa Horta kaalay, sidaan u nool lahay miyaad halkan oo kale soo marteen, noocan oo kale weligiin xataa maynaan noqon.
Meesha hadda maraysin waa soo marnay iyo meelo ka xun baan soo marnay. Weli ma isdishin idinka, weli ma isdishin.
Waar meel xun ka xun bay soo mareen.
Ma isdishin idinka?
Halkay soo mareen? Halkay soo mareen?
Anaa kaaga warramaya.
Idinka xabad isu qaateen.
Halkay soo mareen, bari sheeg.
Waxay soo mareen intay heshiiyeen ee isku dayeen inay heshiiyeen baa qabiil ahaan bay dhexdoodii la isku dhuftay.
War waxaasi rag baa isdile e.
Markaas arrintoodii May dhegeyso.
Weligii Dhulbahante sacabulay miyuu noqday baan ku yidhi uu meel fadhiista?
War intaan 90 iyo waxaan samaysanaa maamul iyo
May xagga may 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 may
Weligii Dhegeyso.
91-dii baan samaysanaa maamul oo 95-tii baan samaysanaa maamul oo 98-dii baan samaysanaa maamul.
Faysal Falaleg. War dhegeyso. War anagu maamulkaala hadli mayne.
Intaan anaga kala
War waxaan ku yidhi waayo.
Xagga sacabka, xagga sacabka, xagga sacabka.
War kaalay, war waqtigii Cabdilaahi Yuusuf madaxweynaha ahaa oo federaalka aadayay, ciidamadii Dhulbahante ee Laascaanood joogay ciidamada Soomaaliya ugu khatarsan bay ahaayeen. G3 baa looga jiray.
Laba kun iyo waxbaa nooga soo dhintay meelaha uu naga haystay dadkii difaaca ku jiro markaas xisaabsanaa.
War maqal. War walaal. Ma maqal, waayo walaal. Maqalo, waxaan ku yidhi walaal, G3 baa looga jiray ee kuma sheegayo.
Ha, may may may, war may hadalkaasi socodba male.
Ciidan kale oo waxaa joogayay, bali maqal hadda waayo. Ciidan kale oo waxaa joogaya la yidhaahdo Dhafoor. War yaa xasuusta magacda? Waa nimankii Cabdilaahi Yuusuf inta ay kaxeeyeen, ay Baydhabo ka kaxeeyeen, Muqdisho geeyeen wey.
De horta ma ogtahay Dhulbahantuhu sidiisaba de askar buu ahaayoo xeradii muxuu ahaa, war meeshii maya, xitaa Muqdishada ciidankii ugu badnaa ee ciidanka Soomaaliyeed la yidhaahda ee dhintay, maxay ahayd meeshii, muxuu ahaa horta, maxay ahayd meeshii tarabuunku ahaa, ciidankii tarabuunka galay ee Hawiyahani mari waayeen ee 3 cisho, 5 cisho, ilaa bil ay isweerka ka hayeen.
Waar sideennan sideennan weligii Dhulbahanta ma soo Hade.
Ee maaragtay meesha ku dagaalamayda Dhulbahantu ahaa.
Dee G3 iyo Dhafoor baa la odhan jiray. Anaa miidiyaha ka dhegeysan jiray. Ciidanka adag oo Soomaali waagaa lahayd inaad Reer buuna ahaa Dhulbahanta la yidhaah.
70% buu ahaa. Lagu jirin 70% Dhulbahantu ahaa. Ha, 70% Dhulbahantu ahaa.
Aad iyo aad.
Waxaan kaloo naga yaacay.
Waqooyiga way qabsan karayeen waagaa.
Ee waxa yar jiray muwaafaqo gudahooda unbaa maqnay.
Maya, waxaa ku yar batay
Laakiin ma itaal la'ayn marnaba, ma garanaysaa? Maan itaal
Itaal la'aan ma jirin dee. Annagu annagaa kala qayqaybsaneen, annagaa kala qoqobneen, annagaa nin walba maamul kale iska watay iyo kuwaana xitaa maamul waxbana aan wadan baa iska jiray.
Waana su-aal baan qabay inaad ka hadasheen aan u malaynayo.
Dhib ma laha. Wixii dacway dhaceen.
Wareedha, maad ka hadasheen arrinkaasaan soo waday nimankii muxuu ahaa, nimankii Warsangeli oo calankii laga ururinayaba miidiyaha ku jirayna, ma runba mise waa been?
Walaal, waxa waa iska haa, waa jiraan. Waxa ka aruurin waa Warsangeligooda, Warsangeli dhexdiisana wey waxa.
Oo calanka laga ururinayo waa kii markaa?
Walaal, waa video iyadoo wareegay, waa baran baran.
War ma ahayn, ma waa Photoshop Photoshop waa la isugu geeyaa.
Waxa ma naqaana, ma xaqiijin karo, laakiin haddii wax laga qaado Qaadi karta ma laha.
Muxuu yahay markaa? Muxuu yahay markaa?
Waa iska adigu dad iska caatifiin oo miidiyaha ku jiraba waxay doonayaan meesha inay ka dhaliyaan fawdo oo magaranaysaa dadka la isku dhufto oo marka wax Photoshop oo dad baa dee shaqaysanaya oo dadku khilaafiya iska jira hoose oo marka hawl Photoshop bay ahayd, wax real ma ahayn.
Yaa ku fiirin karniyo.
Ah, sax wey.
Marka Shakalow, abwan, dadka koley laba goro way dhiman lahaayeen oo dee qof weligiis noolaanaya ma jiro. Malakumoodna waa uuna wada sugaya. Haddii qof la deynayo, waxaa la deyn lahaa Nebi Maxamed baa la deyn lahaa, khayr khalqillaahi ahaa.
Alayhi salaatu wasalaam.
Marka waana laga heshiin karaa dee, qabaa'ilkan weligood waa isdili jireen, laakiin in adeer waxyaalo badan oo laga heshiin karin baa jiro. Waxaa ka mid ah afxumadii, gafkii, kibirkii, intaasba waxaan la qaadan karin.
Oo walaalow, soo kuwa eeday soo kuwa eeday ma
Hadallada qaar dadku waa iska dhaxaan.
Idaacadda BBC dan ka dhegaysanayay diin 190 sano jira oo boqortooyada Ingiriiska haysata niyo ka waran.
Maxaad ka wadaa waxaa?
190 sanuu jiraa diinkaasi, ka waran, wuuna dhabeelay kuleeyihiin.
Dee haa, dee waa baalku cimri dheer yahay.
Leexin meel kale
190. Ya bilowgeeda bursigu waa diino niyo, cimriga u dheeraada waxay dagaalka u nacaan.
Marka Shakalow, anigu hadda waxaan rabaa, waxaan qabaa haddii arrinkan Ethiopia waxaanay socoto, reer Awdal inay faa'iido ugu jirto, waana kaa tusaa dhankay faa'iido ugu jirto. Waxay faa'iido ugu jirtaa haddii wadahadalkan Ethiopia iyo Soomaaliya uu hallaabo, uu dhaco, dowladda Soomaaliya by hook and crook waxay ku qasbananaysaa inay reer Awdal hubayso, inay reer Oodal maamulkooda aqoonsato oo baryo ahayn, ma garatay?
Waxaan ka hadlayna Soomaa waayo, Ma samaynayaan walaal, ma samaynayaan.
Waa ku qasbe walaal, isbari maayo, waa ku qasban yihiin. Haddii nimanka Somaliland Eritrea soo kaxaystaan, annagana Egypt soo kaxaysanayna deegaankeena keenayna.
Annagu Sirdoonka SSC baan u baahannahay inay gobolka soo galaan, walaalow.
Ma anaga hadda waa plan B, plan C, waxayna waa noo qorshaysan oo lacala haddii Ethiopia ay soo gasho dalkii oo nimankaan soo kaxaystaan Ethiopian.
War maya.
Ya dhala noqon mayno anagana Egyptianka soo kaxaysanayna. Egypt diyaar bay u tahay inay macnaha Egypt waxay diyaar u tahay inay Soomaaliya la dagaal gasho. Madaxweynihina kolle maanta Xamar wuxuu joogaa, Cairo joogaayo, heshiisii waxbuu soo gelayaa iyo ciidankii lasoo waday African waa la bedelay wixii. Marka war qof meeshu gala maaha, qofka meesha kalaa la galaa. Marka haddii wadahadalladan ee dhicsoobaan, ay shaqayn waayaan, ila Ethiopia waa cadcaddahay, ree Awdal meeshaas jaanis baa ku jiro. Warniyo, meeshaad nin ku qaadataa, nin baa kaga tagdaa, meeshuu nin ku khasaarana nin baa ku faa'iida. Marka kolley arrimahaas ka badii iyo berigii horena si hore ugamaana hadlin, anigu hadalkayga wuu iska yara gaabnaa, hadda arrintaana kusii dheeraan maayo, laakiin waxaan anigu ku hubaa, Shakaalow, arrinkan dhanka u dhacdaba September waxba nagama xiga. Wada hadalkan roundkana waxaan filayaa ama waa kabaha lagu kala qaadanayaa ama kolley waxbaa la isku fahmi doonaa.
Caawa Dhulbahantoo gobolka Awdal leh oo sidana u xoraysan lahaa.
Laa ilaaha ilaa ant. Switzerland bay ka dhigi lahaayeen waa wallaahi.
Waa lagu kala bixi lahaa, moogtahay?
Arniya wariyaa gobolka ragga siiya.
Waxaa ka taagnaa Itoobiyaanku, wufuudda Itoobiyaanku xitaa Abi xitaa Abi baa booqan lahaa, moogtahay?
Aniga gobolka inooga guur War Dhulbahantu meesha soo dega horta, Dhulbahantuu soo dega, walaalaya. Waxaan u baahanahay Dhulbahanta gobolkan soo dega, hataa dhul baa ka bannaan oo dhigdejinaynaa wallahi ilma adeerayaal soo dega.
War dhammaantiin waa isalaam, waay muud baan iskaga jiray imaadayaal, waa salaamadii.
Aad baan kaaga qaaday Sadaam, soo dhawow.
Maasha Allah, waay.
Ka waran Shakal, bal arrintaa Shakal yara analyse garee, bal wax yar, bal 5 daqiiqo.
Warniyow iska aamu oo wallaahi Caawa waxaan daawan lahay, caawa waxaynu daawan lahayn xeebihii, ma garanaysaa, gobolka Awdale quruxda badnaa ee tii Lughayaad, Daylac.
Dhulbahantoo meeshan degan. Macal madaxweynaha Soomaaliya oo iman lahaa Soomaa.
Lixda goobood, Cabdigeedi, waxaad arki lahayd iyaga oo Iyagoo caawa ku caweynaya oo laydh ka shitay oo beaches ka samaystay oo loo xag, wallaahi bilaahi waad arki lahayd iyo diinta sagaal wadda halkaa ka dhici lahaa. Baabar Muusado iminka muraadkii mee waxaynu arki lahayn wadda ay jeexeen oo laamay oo madow oo taalla. Nafurkana way yaqaanaan. War walaalayaal, gobolka ragga aanu banayno, bilaahi calay, wallaahi wallaahi bilaahi tallaahi, hala soo dejiyo Dhulbahanto. Waa inaad soo degtaan gobolka Awdal, walaalayaal. Dagaalka gala.
Dhulbaanta Etoobiya degaa jira.
Dagaalka gala, saaxiibkay.
Kaasaa idinku dhow.
2004-tii markii Ingiriiska aan imid, halgankanuu ku jiray. Halgankiisu waa fucking 20 years. Dhalinyarada de iminka unbay iska qaadqaadanayaan. He been fighting for long time. Waxaan xasuustaa November, December 2004-tii, wallaahi halgankanuu ku jiray oo bilaahi ku jiray. Maanta wakaa uu ku naaloonayaa moogta. Wallaahi billahi saaxiibkay, wallaahi.
Annagana waxaan rajeynaynaa inaan aragna maalin saas oo kale.
Shakaal, Shakaal, maad yara sawirtid imageka ma dadku yara sheegtid bal waxoogaa?
Maya dee, haddaan caawa uga sheekeeyo.
Yaa bal yara sawir.
Gadabuursiga wax kama bedelayso, kama bedelayso.
Meeshana Daa Meesha de ma waxbaa ka bedeli weyday, adigu yara falanqee, ila dadku waa laskaga guuraayo, way ugu guuri karaanbe.
Laa ilaaha, warniyow heedha, dhulka soo dega. Anigu haddii caawa Haddii August 25-keygii 2023-kii halka Daraawiishta gobolka Sool iyo SSC ama Khaatumo gacanta ay ku dhigtay ay ku dhigi lahaayeen dhulka Gasland oo noqonaya Gabiley, Awdal iyo Salal wa GAS, waxaa ka dhici lahaa oo wallaahiya ilmaade riyaalow in dhammaan ay dhulka bedelaan.
Adigu yara falanqee, yara falanqee, haa.
Wallaahi madaarkaa iminka magaalada Boorame ee cawsku ka baxay ee lala kadeedan yahay inaad inay laamal madow ka dhigaan. Waxaa dhici lahayd goobaha lixda goobood ee Xamarta, Haadayta, Cabdigeedi iyo Ceel Sheekh.
Laakiin Isaaq way naga aqli badan yaho, inagu eryi lahaayo, iyagay kuraasida siin lahaayeen, Shakal.
Hadda maqal dee.
Dagaalma ma dhicin.
Hadda maqal. Hadda maqal, ma uu dhici lahaa.
Inagaa nila eryi lahaa, dagaalma ma dhicin.
Layna eryi lahaa, maxaad ka wadaa?
Iyagaa la siin lahaa prime minister Isaaqo, iyagay siin lahaayeen.
War maxay Isaaqa dowladnimo Khaatumo la yidhaha bay Awdal ayay Awdal ka taagayaan.
Dowladda Dee mayana hadday Awdal degenaan lahaayeen Dhulbahanta baan ku dhahay, oy xeebna haysan lahay, seena loo danayn lahaa. Isaaqu wuu fikiri lahaa, go'aan wuxuu qaadan lahaa nimankan Somalilandarnimada la siiyo ra'iisul wasaare oo Cali Khaliif arrinkiisii la qaato oo Gadabuursiga la eriyey inaan la
Ha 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 ha.
Haa, taasaa dhici lahayd marka.
Maanta haddii ay xeebtaa Dhulbahanta deganaan lahaa halka Gadabuursi ka degan yahay, wadahadalkaa maanta ee Muuse Saqajaan ku jiro, Dhulbahantaa garwadeen ka noqon lahaa. Meel Dhulbahanta joogo Muuse ma saxiixin oo wallaahi nebigii rasuulka inaanu saxiixin. Hadduu halkaa Dhulbahanta deganaan lahaa, Rabbul kabcay intuu diyaarad ka qaato Jabuuti, inta uu duulo mikrabeydka Etoobiya tago, inaanu saxiixin, waayo sun iyo waabay bay ku noqon lahayd cidda meesha degan buu ogyahay. Laakiin kalsoonida uu qaatay diyaaradda Jabuuti ee uu mikrabeydka u tegey ee dhuluna lahayn u saxeexay ayaan wuxuu ogyahay ishuu kaa meeriyey moogta.
Wareedhe, maaha uun Dhulbahantee.
Waar maaha, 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 dee xaqiiqan ka warramaynaa ina.
Maya dee, Dhulbahanto keliya maaha, Soomaaliba cid loo saxeexaa ma jirta meele.
Wallaahi billahi ceebta nagu dhacday.
Soomaaliba cid meel loo saxeexaa sanadkan ma noola.
Saaxiib, waddadan aad maanta hayso, SNM maalin bay ku jirtay, SSDF maalin bay ku jirtay, Koonfuriya Caydiid maalin buu ku jiray, Jubbaland maalin bay ku jirtay, annagu maalin baanu ku jirnay. Waa geellaba jir soo wada mar, waa waddo la soo wada maray.
Aad iyo aad.
Maxay yidhahdaan nimankan caddaanka ahi? Don't give up, marnaba ha give garaynin, marnaba ha isdhiibin.
Never give up, aad iyo aad.
Waxaa maanta aad u aragto ama aad sahlanayso ama aad isleedahay waa easy, ama dadkani waa burbursan yihiin ama waa kala jajabsan yihiin ama waa qaybsan yihiin, waxaa weeye waa one day bay waxaas isku bedeli karaan. One day, one day 20 wiil oo aad geliso, haddii Ilaahay kuu roon yahay, Boorame oo baashu hilaacdo waa ku filan. Nin waliba ninkuu yahay bay tegaysaa markay hilaacdo.
Waa 20 wiil oo cadhooday, soo maaha?
20 wiil oo cadhooday. Dagaalkii la odhan jiray 15 minutes, 20 wiil oo cadhooday bay ahaayeen, 20 wiil.
Maasha Allah.
25 wiil bay ahaayeen, 25 wiil bay ahaayeen wixii bilaabay. Marka way imanaysaa, way imanaysaa.
Way imanaysaa mar haddaadan adigu go'aan intaad qaato go'aankaaga aadan bedelin. Waad xusuusataa markaynu boordisha joogna, waad xasuusataa.
Aad iyo aad, wallaahi, wallaahi, bilaahi, haa, alla maxaa, wallaahi, aad iyo aad, saaxib.
Ya, markay sida shimbirhaad cunaysa igu degaya, waad xasuustaa marka.
20 sanaa ka soo wareegay, soo moogi, aad iyo aad, legend.
Soomaalidu waxay tidhahdaa been way sheegtaa baa leeyahay, beesha ma mahmaado.